Shirweynaha Rooble oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba deegaanka Dhabandhige ee koonfurta bariga gobolka Sanaag uga soconayey beel ka mid a beelaha degta degmada Ceerigaabo ayaa si rasmi usoo gabagaboobay, waxaana gebagabada shirkaasi kasoo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, waayeel, guurti iyo orgooyinka kala socday dhammaanba beelaha dega degmada Ceerigaabo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qodobada shirkaasi ka soo baxay gudoomiyaha shirgudoonka shirkaasi, Maxamed Jaamac Xaaji.
Waxaa halkan beeshan ugu gebagaboobay beesha Cabdalla Xaamud dhammaan wixii khilaaf ahee dhex yaallay way ku dhammaysatay halkan iyaga gudahooda ahaa. Mar labaadka waxa ay u gudubtay in ay iska bixiso wax allaale iyo wixii maga ahaa ee dhaqan ee cidi ku lahayd, wixii ay lahaydna inay doonato ayay ku qaasatay goobtan Dhabadhigay. Waxa ay beelaha deriska ay ugu baaqaysaa deris wanaag, nabadgelyo iyo wada noolaansho. Waxay beeshani ay u guuraysaa shareecada diinta Islaamka. Waxay beelaha kale ay ugu baaqaysaa in ay la qaataan qodobka shareecada diinta Islaamka ku dhaqankiisa, oo maadaama aynu nahay dad islaama, in lagu dhaqmo diinta Islaamkana dee ay faral nagu tahay. Qodobka afraad, waxa ay beelweyntani ku heshiisay in ay soo noolayso qodobkii sakada oo ay hore u guddoonsatay oo hore ugu dhaqmi jirtay, inay mar labaad noolayso rukunkaa diinta Islaamka oo ay go'aansatay in ay sidii ay u qaadatay ay u fuliso. Shirka beeshani wuxuu noqon doonaa shir sanadlaa. Waxaa kale oo ay beeshani halkan ku talagelkeedu yahay in laga iclaamiyo shirweyne Muuse Ismaaciil. Lixdaa qodob ayaanu ku soo gebagabeynay.
Qodobada waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, boqorro, salaadiin iyo ergooyinkii ka soo qayb galay shirka oo dhammaantoodba soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Salaan ka bacdi, shirku waa shir nabdeed. Shirkan halkan laga qabtay ee beeshu ay qabsatay, bahweynta Cabdalle Xaamud ay qabsatay, shir nabadgelyo weeye, waana shir dhaqan. Waxayna ku dhammaysanayeen wixii khilaaf ahaa ee dhexdooda yiilay, waana ugu dhammaaday. Maanta wax khilaaf oo ku dhex jiraa ma ay jiraan.
Dee go'aamadii shirka iyo nidaamkii waa la akhriyey. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu idinkaga dayanno beelaha kale ee gobol Sanaag, oo waxa wanaagsan in layskaga daydaa wanaagsan. Idinkana waa idiin ducaynaynaa. Ilaaha sidaa idiin habeeyey, Ilaahay ha idiin siyaadiyo nimcada iyo talada iyo nacfiga.
Shirkan beesha Cabdalle Xaamud ee Dhabandhiga lagu qabtay ee Rooble waa soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waxayna fure u tahay oo saamayn ku yeelanaysaa dhammaan beelaha gobolka Sanaag oo arrintan iminka u baahan.
Beesha Cabdalla Xaamud shirkeedan lixda qodob ee ay soo saartay sida shirka lagu furay aad baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu la qaadanaynaa Kayse Ismaaciil Muuse inuu ku hogaamiyo.
Waxaanu adinla qaadanay xaqa aad tirada waa bixinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Haddaan xaq la bixinna lama heshiiyo, waana idinla qaadanay.
Waa idinla qaadanay lixdaa qodob aa keenteen, waana idinka filaynay inaad wax wanaagsan keenaysaan. Waa ku mahadsantihiin.
Marka calaa iyo kulli xaal waxaan leeyahay shirkan waanu u hambalyaynaynaa, wixii uu raad ku leeyahayna annuna waanu ku taageersannahay, waanuna kula dhaqmi doonnaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Waxaan markii hore bogaadinayaa lixdii qodob ee caafimaadka qabay ee halkan laga jeediyey ee beelweynta Cabdilla Xaamud isla qaadatay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Beesha Cabdalla Xaamud ee halka shirka ku qabsatay ee muddada u fadhiday waxay soo saareen wax inoogu filan indhaheenna iyo caqligeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna.
Qodobadii aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa, waana kuwo wanaagsan, waa kuwo ciidda iyo dalka iyo dadkaba u wanaagsan. Kuwaasaanu anana la soo dhawaynaynaa lana wadaynaa, mid maqan iyo mid jooga waa raacsanna.
Waa qaadanay, waana idinku taageernay sidii raggii horeba ay lahaayeenna. Ummadda inta kalena waa iskoodayba u qaadan doonaan, iyagana ha lagu fidiyo.
Farxad yahay inaan ka soo qayb galo maanta shirkan Ballaadhan ee soo socday muddada ee beesha Cabdalle Xaamud ku qabsatay Dhabandhige oo ay kaga tashanaysay aayaheeda, sidaad maqasheenna ay soo saareen qodobo muhiima oo dadka iyo dalkaba anfici doona. Waxaa halkan ku jirtay inaynu shirar ka dambeeya kuwan samaysano. Shirkuna sidiisaba waxaan u aqaanaa inuu yahay meesha wax lagu hagaajiyo, waxa xun meesha lagu hagaajiyo inuu yahay. Wixii reerka ka xumaada ama dadka ka xumaada ama insaanka ka xumaada, markay isu yimaadaan ee ka wada hadlaan way hagaajistaan.
Beesha Cabdalla Xaamud ee aayaheeda kaga tashanayso oo soo dhaweynaynaa. Mar labaadka, Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo aanu madashii horena u bixinay Walaaleeye, waan aad iyo aad baan ugu taageersannahay sida uu u wado beesha, waa kusoo dhaweynaynana, ugu hadcelinayna. Qodob ee ka soo baxay shirka waanu taageeraynaa.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi soo afmeeray Jiif Caaqilka guud ee beelaha dega degmada Ceerigaabo, Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse.
Sidaa u fahamteen, aa usoo dhaweyseen, ayaan aniguna Ilaahay subxana watacaala ayaan idinka mahad celinayn. Ta kale, walaalayaal, maaragtay marka arrimahaas oo kale la qaadanayo dee ma fududa. Waxa weeye iyadana waa u tashanay oo xiliyadeedii iyo sidii aan u fulin lahayn iyo go'aamadeedii. Waxaana ku jira qodobo culculus baa ku jiray, sida ka haddeer laga warramayey oo ah magtoo kale. Waxaanu ku talagalnay inaan bahasha 6 bilood gudaheed ku bixinno, 3 bilood qaybta hore inaan ku bixinno, 3 biloodna qaybta dambe inaan ku bixinno. Waxaana maslaxadda dhabta ah ee dhaqankaa la helaya marka balaayada laga saaro. Waxaa jira kuwa iyagana aanan weli howlahoodaba gelin, kuwaana waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, gogol nabadgelyo ayaanu dhigaynaa. Kuwaanu leenahayna sida maslaxadda ah ee islaamnimada waafaqsan ee diinta waafaqsan ayaan iyagana u raadsanaynaa, sida halkan laga sheegay. Ta kale, walaalayaal, nabadgelyada gobolka degmadeennu bay saaran tahay, innagayna gobolkeennii tahay, innagayna degmada Ceelafweyn waa gobolkeennii, innagaa u tashanayna. Xaaladaasna waxa weye waa xaaladaynu inaku ka hortegayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inala qabto. Qorshaha aanu halkaa ku qaadanay sidaa u qaadateen, annagana wuxuu naga yahay heer gobol inaanu ilaa heer gobol, sidii boqorkuba haddeer ka hadlayay, waayeelka kale ay ka hadlayeen, ummadnimadii wixii lagu heli lahaa, ee dadnimadii lagu heli lahaa, ee diintii lagu heli lahaa, ee walaaltinimadii lagu heli lahaa, ee belenimada lagaga bixi lahaa, dariiqaasaanu aragno.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.